Somaliland isagoo madaxweynahankiisa maaha. Hadduu isagu ku fashilmo taladii dalka, inuu Saylici ku dhaami karaa suuragala inuu ku wareejiyo.
Waa odayga lagu magacaabo Ugaas Koosaar. Waxa uu ka mid yahay odayaasha sida weyn ugu jahwareeray nidaamka naflacaariga ah ee SNM, wakhtigooda ugu badanna ku bixiyey in ay dhallinyarada iyo carruurta soo kacaysa ka qaybgeliyaan kana dhaadhiciyaan beenta, been abuurka, mala awaalka iyo qiyaaliga beenta ah ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu ku dhisan yahay. Hoggaanka naflacaariga SNM ayaa waxa ay u muuqdaan in ay odaygan iyo kuwo kale oo la mid ah ay u adeegsanayeen sidii brobagando iyo been uga dhaadhicin lahaa dhallinyarada soo kacaysa. Ugu dambeynse runta ayaa la isku fahmay, si rasmi ah ayaana loo arkay in gebi ahaanba nidaamkan naflacaariga ah ee SNM uu ku dhisan yahay qiyaali. Xitaa isagii ayaa markan si cad u fahmay qiyaaligan iyo beenta nidaamkan uu ku dhisan yahay. Waxa uuna leeyahay si qiyaaligii iyo mala-awaalkii 10-ka sano aan sawiranaynay aysan meesha uga bixin, waa in uu iscasilaa hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Waxa uuna leeyahay Muuse Biixi waxa keliya ee u furan waa in gebi ahaanba uu xilka isaga tago, iscasilo, islamarkaana uu banneeyo dhammaanba goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin dhankaas iyo xubnaha mas'uuliyiinta ama siyaasiyiinta nidaamkan naflacaariga ah. Waxa uu ku doodayaa ninkan koofida weyn iyo shaalka beenta ah soo qaatay in Muuse Biixi uu qaawiyey nidaamkoodii, in uu ceebeeyey, in uu fashiliyey dhammaanba qiyaaligii, beentii iyo khuraafaadkii ay iska dhaadhicinayeen. Wuxuuna leeyahay uma adkaysan karno in subax dambe uu naga soo agtooso Muuse Biixi oo weliba aan madaxweyne ugu yeerno. Xalka keliya ee nidaamkan ayuu ku sheegay si uu u sii jiro inay tahay in uu u tanaasulo, xilkana ku wareejiyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylici ee madaxweyne ku-xigeenka nidaamkan naflacaariga ah ee SNM, isagoo sheegay in la joogo waqtigii si rasmi ah ay dhinacyadan u qaadan lahaayeen dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Saylici ayuu leeyahay waxa uu noo tari karaa in qalfooftii nidaamkan naflacaariga ah ay sii jirto, islamarkaana wax un la sii daawan karo ama la sii fiirsan karo oo qalfooftii nidaamkana ay sii shaqayso. Sababtana waxa uu leeyahay haddii Cabdiraxmaan Saylici uu la wareego xilka islamarkaana isagu uu sii maamulo, waxay ka dhignaan doontaa in la joogi la gaari doono inay fariistaan, buuqa joojiyaan, qayldhaanta iyo mudaharaadkana hakiyaan dhallinyarada reer Awdal ee ka soo jeeda gobolka Awdal oo si weyn uga soo horjeeda nidaamkan naflacaariga ah ee SNM, taas oo uu leeyahay waxay noo tari kartaa wax badan. Waxa uu leeyahay odaygan oo isla Muuse Biixi jifadiisa ah oo Habar Awal ah oo ka mid ahaa kuwa Muuse Biixi aadka u taageera, waxaan ka shallaayayaa in maalmo noloshayda ka mid ah aan soo taageeray Muuse Biixi. Waxuuna leeyahay war uma qabin, uma fahansanayn, umana arkayn ninkan inuu sidaan u xun yahay. Weliba waxa uu leeyahay garaadada Dhulbahante ee SSC oo wakhti badan aan ku gafayey waa maanta waa u qirayaa inay yihiin niman indheergarada oo Ilaahay madaxa u geliyey balaayo aysa aqoon meel ay ka timid. Waxa uu leeyahay hadda innagii ayaaba la yaaban oo ficilada uu samaynayo iyo go'aanada uu qaadanayo ayaanba fahmi la'nahay halka ay u socdaan iyo meesha ay ka socdaan. Ninkan waxa uu leeyahay dhallinyaradii niyadda lahaa, u arkayay inay qaran leeyihiin, u dabaaldegayay, muddada dheerna u soo jeeday, waxay u muuqataa xaaladoodu in ay meel cidla ah taagan tahay, ceeb inay dhex taagan tahay, fadeexad inay dul hoganayso, isla markaana aysan jirin wax dambe oo u haray. Naflacaariga ayaa go'aanadooda, qorshayaashooda iyo arrimaha kala duwan ee hor yaallaahi waxay ka dhigayaan In la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, sidoo kalena ay u meelmarin lahaayeen qorshayaashooda, iyadoo la qaadayo go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kalena la meelmarinayo tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Naflacaariga SNM ayaa arrimaha kala duwan ee horyaalla iyo qorshayaashiisa gaarka ah waxay si cad bannaanka u soo dhigayaan inay markan u soo jeedaan sidii ay u qaadan lahaayeen tallaabooyinkooda, isla markaana qorshayaashooda ay u meelmarin lahaayeen. Tallaabooyinkan ayaana ka dhigaya in mar walba ay qaadanayaan isla markaana ay qalinka ku duugayaan wax walba oo gaar iyaga u ah. Muuse Biixi ayaa markan waxa uu wajahayaa culaysyadii iyo cadaadiskii ugu badnaa. Sababtuna waxay tahay in xitaa odayaashii dhaqanka ee jifadiisa ay markan ka soo horjeedaan oo leeyihiin wax dambe oo ku haray ma jiraan ee iscasil, jagooyinka bannee, meesha ka saar caqabadaha, taasoo ka dhigaysa in dadkoo dhan ay markan fahmeen in dhibaatada haysata naflacaariga SNM uuba yahay ninkan la yidhaahdo Muuse Biixi, iyo in balaayo walba oo dhinacyadan haysata ay yihiin Muuse Biixi iyo sidoo kale kuwa la jooga. Waxaana si rasmiya markan ay beesha Isaaq u qaadatay go'aan ah in Muuse Biixi la iska horwareejiyo, xitaa haddii la doono Soomaaliya ha lagu biiro. Ninkan Koosaar lagu magacaabo waxa uu leeyahay aniga 25-kii Agosto ka hor inta aan la soo jebin ciidamada naflacaariga SNM, waxaan niyad ka lahaa in ciidamadan naflacaariga ee SNM ay awood yeelan karaan, isla markaana ay noqon karaan kuwo Somaliland awoodeeda soo celiya, maquunin kara SSC, isla markaana si walba hoos ugu dhigi kara goobaha kala duwan iyo meelaha ay ku sugan yihiin. Balse waxa uu leeyahay wixii ka dambeeyey 25-kii Agosto waxaan go'aansaday inaanan iswaalin, aan dadkayga dhinac ka raaco, Soomaali weynteeda ka mid noqdo. Wuxuuna leeyahay shalay ma yeeleen qofkii yidhaahda Soomaaliya ayaan ku biiraynaa, balse maanta cid walba oo ur noo fura, meel noo jiheeya, isla markaana si walba u qaata go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee dadkan lagu horumarin karo waa dabagelaynaa ayuu leeyahay. Xitaa haddii Soomaaliyadii aan ka soo tagnay shala mar kale aan dib ugu laabanayno, diyaar ayaan u nahay inaan la shaqayno, garab istaagno. Taas oo muujinaysa bannaankana soo dhigaysa nidaamkan naflacaariga ah ee SNM iyo qaabka uu u dhex taagan yahay fashilka, ceebta iyo guuldarrada tooska ah, iyadoo marka la fiiriyo dhammaanba tallaabooyinka ay qaadayaan ay u muuqdaan inay yihiin kuwo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira caqabadahooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Hadda xitaa Habar Awashii sheegan jirtay naflacaariga inay iyagu mas'uul ka yihiin ayaa ku haya war diyaar baan u nahay Soomaaliya xitaa haddaan ku biirayno. Sababtuna waxay tahay inay arkeen qiyaaligii, beentii iyo barobagandadii in waqtigoodii soo dhammaaday. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo tallaabooyinka Muuse Biixi haddii uu beegsado nabadoonadan.